Madaxweynihii la doortay ee shacabka Soomaaliyeed usoo banaanbaxeen ee meel walba looga dabaaldegay ee laga soo dhoweeyey waxa uu magaciisu noqday Lamood Qosowa. Waa kan loo bixiyey magacyo fara badan oo ay ka mid tahay Faataale, Bootaale, Badmaceeye, Boorshaxle, madaxweynaha Twitterka iyo Facebooka iyo kuwo kale oo fara badan. Waa kan loogu heesay Beenlow Faalow. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka aan ka hadlayo. Laakiin sida muuqata iminka maalmihiisii xukunka waxa uu joogaa gebagabo, waa ay dhammaanayaan oo waa kan isbahaysigii madasha aqlabiyadda baarlamaanka lagu dhawaaqay oo ay 123 xildhibaan isu diyaarinayaan inay xukun ka tuuraan wixii ka dambeeya bisha Julaay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma noqon ninkii shacabka Soomaalida ay filayeen ee waxa uu noqday nin maahsan oo dakanaysan oo cod qaba. Waa kan dad badan iska maaweeliyeen buuggii uu qoray ee uu ku aqaayay qabiilada Soomaaliyeed. Waa kan dad badan ay ku taamayeen in laga gudbo qabyaaladda oo loo gudbo Soomaalinimo iyo horumar. Laakiin waa kan rajo tiray ee maanta dib u tumaya gurbaankii qabyaaladda. Waa kan dhaqankiisii noqday mid aan ka duwanayn oo ku dabeecada kii adeerkii Maxamed Siyaad Barre oo aayadaha Qur-aanka Kariimka maanacay. Waa Maxamed Siyaad Barre oo dad badan waddana u yaqiineen, laakiin ahaa ninkii la dhameeyey shacabka Soomaaliyeed. Waa ninkii garaacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waa ninka dilay kumanaan kun oo dhasho beesha Isaaq. Waa ninka dilay kumanaan kun oo dhasho beesha Majeerteen. Waa ninka dilay boqolaal kun oo u dhashay beesha Hawiye. Waa ninkii masagada ku tuman jiray ee ku tacadiyey ee gabdhaha ka kufsan jiray beesha Raxanweynta. Waa ninkii aasay ee nolosha ku xabaalay beelaha Direed. Maantana waxba kama duwanaa dhaqanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan maanta madaxtooyadii Villa Soomaaliya ku casuumay ninkii sameeyey heestii Guuladow Siyaad aabbihii garashadow, waa Xasan Guulwade oo caawa ku cashaynaya Villa Soomaaliya. Waa kan dib la taliyo uga dhigtay ee madaxtooyada dhex dejiyey ninkii xasuuqa ugu baahsan u fulin jiray Maxamed Siyaad Barre ah Maxamed Saciid Xirsi oo loo yaqaanaa Morgan. Waa kan maanta shacabkii shalay dabaaldegayay meel walbaba guuxa ka baxayo ee la cuqdaysan yahay. Magaalada Muqdishona waa tan iyada dhan wada guuxayso. Waa tan ay ka socdaan shirro ay leeyihiin labada beelood ee ugu waaweyn gobolka Banaadir oo kale ah Habargidir iyo Abgaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka tale ku ceyrsan tahay waxa uu u ciyaarayaa sida ciyaalka yaryar ee loo yaqaano playboyga. Ma ahan nin aftahana, laakiin dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inuu xukunkuba ku soo galay waxa loo yaqaano falka ama sixirka. Waana kan oo toddobaadyo ka hor booqasho ku tegey magaalada Afgooye, iyadoo la rumaysan yahay in halkaa tegitaankeedana ay ahayd ujeedo socdaal oo qarsoon oo uu kula kulmayey koox saaxirin oo lagu magacaabo goobroonayaasha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu ballamo qaado oo dhan waxa ay noqdeen haba sugin how fadhin, waxa ay noqdeen war aan jirin oo aan sag raad lahayn. Magaalooyinkii uu sheegi jiray inaan la xiri doonin waddooyinkii isagaa loo xiray. Waxa uu dhaliili jiray ama uu ku dhaartay inuu dadka qaraxyada ku waxyeeloobo dibadda u qaadi doono ama uu daweyn doono, kuwa guryahoodii hantida la burburiyana ay dowladda dhisi doono. Waxa uu sheegay in qofkii qarax soo sheego lacag lagu abaalmarin doono. Intuba ma ay dhicin. Waxa uu madaxweynihii hore ku dhaliilay iyo kuwii ka horreeyaba inay lacago badan safarro ku bixinayaan oo ay had jeer dibadda u dhoofayaan, isagoo soo qaatay in wasiirka arrimaha dibadda oo keliya uu ku fulan yahay safarada dibadda. Laakiin waa kan safarkii sideed u baxayo dalka Masar. Waa nin faan badan oo aada moodo inuusan madaxweyne ka ahayn dal burburay oo dadkuusu ay isdagaaleen. Waa nin dhaqankiisu yahay sida madaxweynaha iminka talada dalka Maraykanka hayo ee la yidhaahdo Donald Trump. Waa ninkii soo fadhiistay shaashadaha ee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay talooyinkooda iyo fikradahooda iyo su-aalahooda kula soo xidhiiraan Twitterka iyo Facebooka. Waa kan oday adeerkay isoo weydiiyey waxa uu ka wado tubtubka. Malaha maba ogu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed 2% oo qura ay Twitterka yaqaanaan. Mana oga in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan 8% oo qura ay haystaan internet ama internet ay isticmaalaan. Maba isweydiin madaxweynuhu dadka geela la jooga, kuwa looda la jooga iyo kuwa ariga iyo beeralaydu xaggee kala soo xidhiidhayaan. Maba isweydiin madaxweynuhu dadku internet, dadkan saboolkaa ee gaajada iyo abaartu ay dilootay ma haystaan teleefono iyo internet. Madaxweyne Farmaajo dhaqan ahaan waxba kama duwana gabadhii Britishka ahayd ee reer Ingiriiska ee aragta Ruushka Oo rooti saf ugu jiro, kadibna ay tidhi, maxay dadka Ruushka isu daalinayaan oy rootiga saf uga jiraan, may keegga iska cunaan? Malaha qiyaastaydu madaxweynuhu waaba lax dhukan abaar moog. Hase yeeshee maalmihiisii ayaa soo gormay, beentiisii ayuu qof walba soo fahmay, boorshaxlaa loogu yeeray. Iminkana waxaa muuqato in jaaniskii uu lumiyey. Laakiin walaaca qura ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan waxa uu yahay dadka Soomaaliyeed ayuu kalsoonidii ka dilay, oo waxa adkaa doonto in qof ka dambeeya isaga dib loo aamino. Laakiin aniga iminka caawo waxaan u qaadayaa heesta leedo Beenlow waa Falalow. Falalow, beenlow, falalow, beenlow, falalow, low waa falalow. La, gada, gada. Falalow, low, falalow, low, falalow, oh, waa falalow. Ma og tahay inaan nahay wiilow awowgii carradan ka talin jiray? Ma og tahay inaan nahay wiil ow awowgii carradan ka talin jiray? Ma og tahay inaan nahay wiil uu adeerkii ictiraafka gobonnimo unadii ka keeno aan aabi yeelayn? Ma og tahay inaan nahay aarkii dagaalkiiyo ninka 4 ayaamood adigiiyo adeerkaa eyda kugu eryaayo weli kaa awood badan? Afxumaalihiiyow, abaallaabihiiyow, ereyadaad qoraysiiyo afqabiil kudirirkaba waa kuu aqoon yari, waa kuu itaal xumi, waadna eedi doontaa. Dabayshu geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. La soco barnaamijka.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha Daahir Calasow waa qaran, waa qaran, ka daweyn qabiilko, qabiilko, ummadooda reer hebel madaneeya laaluush. Daahir Calasow waa qaran, waa qaran, ka daweyn qabiilko, qabiilko, ummadooda reer hebel madaneeya laaluush. Daahir Calasow waa qaran, waa qaran, musuquu la